Waan ku salaamayaa. Anigu hortay mar horaan qancay, waxaan qancay maalintii Shiine Culi la soo dhaweynayay Suldaan Daawuud kursiga xagga dambe inta lagu tuuray la garbiyey. Horta
Si fiican.
Maalinkaasaan anigu garacday inaan xanaaqay, dadka qaar baa mooday, laakiin way ka horreysay. Anigu dadka wax tiriya baan ahay. Dee in rag badan baa arrinkan kasoo shaqeeyo. Reerka keliya hortay garxajisnimada iyo walaaltinimada iyo tolnimada jecel waa Cidagale. Kuwa deegaankoodii iyo dowladnimadoodii iyo iyagoo maxay ahayde airport kale iyo oo dhulkoodii uu ku yaalo waa hanti qaranee, dee ay ee maanta doortay nin beri guntii ka yimi inay u dagaalamaan oon isaguba weligii u dagaalamin oo dantiisa raaca, horta Cidagalay ahaayeen. Laakiin anigu maalinka qancay waxay ahayd maalinkii Suldaan Daawuud oo aabihii iyo sariirta hurdaynta gaadhi uu Cira kusoo qaaday ku yidhi iladoon codkii Daawuud Garxajis, isaga karaamadiisa iyo cirdigiisa Shiine Culay intuu usoo baxay isagoo soo dhaweynaya oo Somaliland la wada oo la dhisaya kursiga xagga u dambaysa la geeyey kursigiisa. Horta anu maalinka qancay maalinkaas ahayd, caloosheeda ka goday. Waxa ii xigtay maalinta Gebile la istaagay layidhi Cidagala noocay tami jiray. Taasuna anigu ma
Alla ceeb weyne.
Filanayno nin Habaryonis ka soo jeedo, dee anuu kama sugaynin inaadeer khadka igu dhegay manaya.
Shaashadda qaraaca. Gargaray.
Ha ta kale iga yaabisay waxay ahayd maalinkii lagu xidhay inuu sakhraamiintoodii intay soo fadhiistaan miidiyaha yidhaahdeen dee Cira kursiga qabsaday ee Liibaan adeerkii Faysal waa kii dhacay. Rag waaweyn oo gadh iyo gafuur ayeen, dee Liibaan adeerkii Faysal baa dhacaye, ninkan kale la soo dhaweeyena adeerkii baa soo baxay. Horta dadka heerkaa maraya ee nolosha one minute.
Ku soco. Ku soco.
Way yaro maqanta Liibaanow. Liibaan, midhaan ku daro. Ninkaad wankii barida weynaa aad u qashay, aad subagiisii cunsiisay, aad hilibkiisii cunsiisay, aad qeyrkii ku dhaafisay, maanta inuu maanta ku yidhaahdo waar waad noo kala sokaysaan, maanta waxaan filaynay ma aha. Maxaa yeelay maanta aragtida ah ee fishinka ah ninka Muse Cabdalla amba ninka Habaryoonis maanta intuu meel soo fadhiisto kaftanka kaaga helaya waxa weeye: adiga adeerka afar jeer buu dhacay, aniga adeerka waa kaa madaxweynaha, adiga yaa kuu dada, yaa kuu dana? Maanta beerool baan qaataa, bishu markay dhammaato dee xeradeedii baan u xaadirayaa buu ka odhanayaa adeerkay uu iisoo dhiciyey. Marka kaftanka waa layga leeyay Cidagalo. Run haddaad doonaysaan, calaamu su-aal baa idi saaran. Amba waxaad caddayn doontaan inaad kurtantihiin, amba in yow inaad raganimada iyo xiniyaha Habaryoonis aad ku tirahdeen kursigaa kor idinkuna isku saara. Ninka sarreyntaada diida aadna diidtiisaa la yidhi, ma ogti? Aniga ninka Habaryoonis maanta uu diiday, ninka iga aamusay duu kula socdaa sheekadan. Dowladnimana inaad ma jirto ninka loo dowladeynayo oo tabta ciyaalka imagination iyo filkartoon loo daarayo. Abti meel meel dhalanteeda inaad dowladnimo u aragtaa. Ciro cidda afarta ku xeeranna waa inay gaamuush iyo intii Israa'iil joogi jirtay, intii la ahayd safaaradda Ruushka la joogi jirtay weeye, intii aan ku caqliyeysanay reerkooda ahayd. Weligoodba reerkoodu u shaqayn jiray, weligood reerkoodunbuu dhoofin jiray, weligood reerkoodunbuu dantooda ka shaqayn jiray. Inagu ma addoomeynay? Ma addoomeynay? Maanta haddaynu garasho yeelan weyno, 94kiina tii dhacdayna aad wada ogeydeen. Maantana waxaa la yidhi mare dagaal laha dago laba jeer dagana saas tagay baa la yidhi. Marka caqli aanu yeelanno, dallado aynu abuurno, aynu abti nolosha ka kacno. Dameere ma nihin, xoole ma nihin, abti Cidagale weynaad tihiin. Maanta haddaad meel meel u jeedsataan waad ogtihiin waxbaad ka keenaysaan. Wada dhalinyarayna ina adeer. Marka anugu midha quraataan reerkayga ku haystaa waxa weeye, aniga ninka Habaryonis waxba igama gelin, reerkaygaan dhaliilayaano. Waa niyow inaar tol tol baynu wada nahay, meel baynu wada degannahay, ma nihin wada kurtin. Aynu hore u soconno, xisbiga Kulmiyaynu dhisaynaa niyow.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu dhisaynaa haddaynu is wada maqlayna niyo.
Waay, yaa kale Cidagale meesha ku jira? Sheegatada maaha.
Salaam calaykum, Liibano Caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo golaha iyo inta kalena daawanaysa iyo asxaabtaba.
Waan kaa qaada.
Horta inaan kan yareen la maanta ilaa iyo maxay ahayd la hadal hayo, dee miyaa lala yaaban yahay waxa la mariyey halkii Liibaan la mariyey, ee Cismaan Cumar Dool la mariyey, ee mujaahidiintii maxay ahayd soo halgamay ee Ciidagale godobta qaatay oo dhan halkii la mariyey baa dee la mariyey inankan yar.
Halkii Niciimo inta la xiray la mustaafiriyey Cidagalaa Xamar loo mustaafiriyey.
Haa, dee halkii baa la mariyey. Markaa ha la yaabina, inagunbaa maxay ahayd daawalba weynu jirnay. Wadanina wadani keligii maaha, isagaa inoo baahan. Marka halkii maxay ahayday mujaahidiintii Ciidagale ee godobta qaatay ee xambaartay ee waxaan ku uhi xusbigii halkaa la soo maray ee qof keliya to Habar Yoonisa maxay ahayday isagu aan maanta wax la wuxuu sheeganaya anba loo sheeganaya aanu jirin ayaa la mariyey. Dhibna ma laha, maanta isagaa inoo baahan. Marka waxaa weeyaan de adkaysi ha lahaadaan. Aad iyo aadna waad ii salaamaya.
Liibaano, mid kale, oday Xaaji Cabdiraabo oo caaqilkayga intuu noo qodbeeyey buu Oday
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iyo inta ha dhameeye.
Oday Xaaji Cabdiraabo, oday caaqilkayga intuu dhammaan dhalinyartii iskugu yeedhay buu yidhi: "Waa nin waxa aad wadaan beri baad ka qoomameyn doontaan, joojiyuuna yidhi." Maantana tii baa taagan, ma fahantay? Marka Liibaanow, tala iyo tusaale iyo tashi baan u baahanay niyow, dhalinyartuna
Horta dallado badan waan ku xidhanay, idinkuna dalladaha iyo dalladihiin oo dhan wada diyaariya. Adduunyaduna maanta maaha, waxaa hadhay waa 3 sano iyo 9 bilood. Dadkii caasimadana waa tihiin, boqortooyaa tihiin, saldanad 200 oo sano jirtay baa tihiin, ilihii dhaqaalaa degan tihiin, airportkii baa degan tihiin, sayladii ugu waaweynaa ee xoolaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha qaranka ayaa gacanta ku haysaan, suuqii Waaheen oo dhaqaalihii Somaliland gacanta ku haysaan, hantida qaranka ee ugu qaalisan ee 10 milyan dollar ayaa leydii, dhaqaalaha dadka liidgareeyaa tihiin, saldanada dadka liidgareeyaa tihiin, codkiinuna oo 150,000 oo cod inta isdiiwaan gelisee la hayaa ee yaalla. Af Soomaaliga iyo idaacadihii baa tihiin. Alcadaalana way idiin shaqaynaysaa. Doodaha ugu waaweyn ee aan isku laynay xukuumadda waxaa ka mid ah bankii Qool Caday, waxaa isku mid ah shaqooyinka iyo taariikhahan idinkala hadlayo. Mar haddii Cidagale bannaan lagaga tegey, dee anigu shaqaale Habaryooni sameeyey, waanaan u caddeeyey xukuumadda iyo inta meesha fadhidaba. Sababtaan garxasnimadii xilkeedii isaga casilayna waa intaa waan idhi Isaaq baan dee caaqil u ahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dalladii haweenkuna ha diyaar garoobaan, dalladii dhallinyaraduna ha diyaar garoobaan. Hadday maanta jiilaal tahay, berri toole roob baa daaya. Cimiladuna waa afar goor sanadkii: waa dabaylo, waa dayr, waa gu iyo jiilaal. Waxa inaga maqana waxay hayduun inaynu saami qaybsi dowladnimadii ku helno. Laakiin maadaamaynu garxajisnimo ku fashilannay oo aynu ku soo weynay, xisbigeenniina ku weynay, Isaaqnimaynu ku doonanayna iyo Somaliland darnimo. Reerka ugu qaalisan ee saaka Habar Jecle doonaysa, Habar Walla doonaysa, Gadabuursino doonaya waa Ciidagale. Waxaanan idinku dhaaranayaa, tijaabadii hore cashar aanu wax ku barannay ahayd. Dariiqa aanu maanta u ordaynaa waa dariiq aanu doonayno inaanu xaqayagii ku helno darajo iyo nidaam raggan aanu ka saxeexayno. Muhiimadduna aanay ahayn yaad la dhalatay ee yaad wax ku darsan kartaa ay tahay. Marka shalay toole 94-kii waanu tijaabinay, waa lagu khasaaray mawduuca. Aabbaa tijaabiyey, wuu ku khasaaray. Inankiisii oo Liibaanaa tijaabiyey, waa lagu khasaaray 35 sano ka bacdi. Qofkii dambe naga tijaabinayana isagii nasiibkii, laakiin shacbi heli maayo. Kaan laba jeer la xoqday mar saddexaad lama xoqon karo. Political ban garxajisism waa mashruuc fashila oo baaba'ay oo khasaaray. G36 ninkii samaystay waa kan idin hor fadhiya. Cali Khaliif Galaydh ayaa ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya. In Ismaaciil Samatar baa tegey. Waxay soo ogaadeen Soomaalinimada iyo midnimadaba halka laga baabiinaya magaalada Muqdisho inay tahay. Waa sida iyagu inagu yidhaahdeen. Haddaba anigu sida Cali Khaliif Galaydh saaka tabliiqaynta aan wadaa wax weeye: war Hargeysa mid ha noqoto oo walaalihiina dhex qaada Ciidagala. Haddaa wax idiin hayana ada idiin jawaabi lahaa. Anaa dee yacni xadhig ku galay inaan ka rido banka Qolcaday.
Inuu madaxweynuhu idinku dulbacmushtareeyo neefkii $30 ka qaato ayaa yaalla. Midna aan idinku dhaarto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caada qaate booyad iyo gaadhi in loo iibiyo doonaya. Ninka idinku yidhaa walaalihii Habar Yoonis waxbaa idinku laaban, waayo tusaalaha nool ee socda baan 13 sano kabacdi Habar Yoonis waxay igu laabnaatay nin waalan baata iyo Liibaan waa beenaale iyo uu laabayay. Waayo intaan qaban kara ninka qaban kara ee ciida galeen. Anuu ma sheegin caada qaate, amba waan qaadan karaa, iyaga waan la fadhihi karaa. Habar Yoonis iyo Cirraba iimay waayeen in laba booyadood la iibiyo sida cadda gude oon mikrofoon ka dul ooyo iyo meelihii banneeya. Nin ciidagalo qiyam leh oo saaka sharaf loo yaallaa ma jiro. Inaan kaa jiqjiqda haya ee jiirka cunaha la qabtay la moodo ee inanta Muuse Cabdalla qaba ay ku shaqaystaan xisaabiyaha weyna looga mooyaane, qof ciidagalo qiyam loo saaka fadhiyaa ma jiro. Maayirkiiniiba ooyey, mooshin laga keeno. Anuu iga hor ooyey maayirkiinu, gaariga intuu i xidhay ayay ilma ilmihiisa ka timi. Suldaan Maxamed, suldaanka Subeer walbaa loo kacay fadhiga. Saa Daa'uudna aan casuumadii la keenin maalintii salaadiintu Cura fadhiga uga kacay. Xafladaha laguma casuumo. Goobjoog baanu ahaa. U taga Suldaan Daawud oo waxaad tidhahdaan dhallinyaradii Muuse Cabdalle kaabadda ambasador ma kaa tuureen? Anaa la booday oon isiri suldaan cabanaya iyaa la maqlin. Saan anaa hadlay, adigu hadli maysid. Saan canjalada ka masaxay. Ambasador baa laga tuuray. Waa aniga iyo daanyar iyo isaga. Kaabadda intii siro odayga salaan ayaa sidaa u qabteen kuwii Waran Cadde qabanayay, say saa u tuureen. Cimrigay ma arag suldaan reer Sheekh Isxaaq oo inta sidaa loo qabto kaabad laga tuuro. Saan carjuuqdhe canjaladiina ka yaraa duubayaan qaaday, waan masaxay. Eeg, yani quran lama dhafaqo, dibadda inay u baxdo. Maalintii la kaxaynayeyna suldaanka reer Sheekh Isxaaq baa lagu tilmaamay iyo suldaanka Somaliland meesha ay fadhiyo. Ergadaan ka qayb galay doorkii hore muwaadin ahaa. Saanan walaahi oo bilaahi oo tallahi idacaddana waan xidhaya, Cirrana ma dhisayo haddaan Cadda Guda afkiisa ka odhan suldaanka guud waa halkaa. Cadda Gudaa lagu dalacsiinayay saldanadda oo madaxa la isugu qaraacaya reerka. Daroor buu tegay, uu ka yidhi anigu suldaanka guud ma ihi buu yidhi, shaqadana ma hayo. Waayo Cadda Gudayena jaamirinta mikrofon qaateen ayaa ina Madaroo fadhiya yidhahdeen suldaankii guud ee Garxajis iyo kira Sheekh Isxaaq. Garxajisna dee reer Sugula suldaanka guud maya, waa Guuleed, waa Daawud. Ergadii laakiin anaa garti yeesho, taydii bay noqotay. Cirhana wuu qabtay labadoodiiba. Suldaan Daawudna ka waraysta qisadan, weydiiya Liibaan dagaalka ma galay dhe, calaamadda fadhiya u taga. Anaa dagaalka ka qayb galay. Saan say u dhacaysaa, siday u dhacaysaa iyadoo saldanadii reer Sheekh Isxaaq meesha fadhido ina Madar in la yidhaha waa suldaankii guud? Ciroy taa iyo caddee, ilaa maalintaa waa la baahnaayo, taydii bay noqotay. Cadde gudaa loo yeedhay, waxaa la yidhi imikaba caddee. Ina Madarna maalin dambe ayaa loogu yeedhay suldaan guud iyadoo yarka la boqojinayo. Weliba ina Jaambirna maalintaa kala qayb galayo, way isyar hayeen baan filaya. Iminka waa ka difaacee, shaqo wanaagsan buu hayaa. Marka Liibaan iyo Daa'uud oo wada socda mar walba ma aragteen? Xataa xafladihii maalintii aan madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynayneen oo ninka bilayskaa salaamaynay. Waan ku ilaaliyaa qadiyadda baawarka ugu weyne xisbiga inuu yeesho intii uu fadhiyeyna dee aniga kow ka ahaa in la maamuuso, la sharfo, la ilaaliyo. Laakiin markay dowladdu dhalatay dee awooddiiba dantii baa la gaadho, waa laga guuray, waa laga guuray. Waxa lama weydiiyo, caadi baa loo baabiyo, laga guuray. Xaflad lama casuumo, meel lama tago. Ina Jaambirna wuxuu gaadhay darajo isagoo microphone daydayo oo hadda Muuse Cali Faruur inta laga horreysiiyo hadasho hablii xaafadeenna, isagana microphonekii loo diido. Sax, hablaheenu inay hadlaan waa waajib, laakiin caaqil dhanoo reer waa caaqilkii reer Guuleeda in la yidhaha microphone kuma hadlaysid. Yani qiyamka uu fadhiya isla microphone buu dagaal ku gala. Buubaana waa kii wadadaa qaaday. Odayaasha ciidagalena bartanay wada. Ha Rayaan, ma ciidagalaa? Soo dhawow.
Waan islaamaya. Waxaan horta ku dhacday Ta ku dhacday dee waxaa la yidhi ninkii qeyrkii loo xiray oo ninkii dhammaa ee sameeyey ee abuuray ee isku tolay laba reeroo weligood magac wada sheegan oo godob intaa leego afar jeeri iyo ka horba dee dagaal intaasoo nin oo 500 oo nin ku maqan yihiin dee isku tolay ee idhi walaalahaatiin waxaan waa laydinkala dirayaa isku tolay.
Alay soo dhow, soo dhow. Caaqil salaamullah.
Ayaa la caayaya oo nin waana ayaaba la caayaya.
Ayaa halkii la dhigay dee aan arkaynin. Horta taa ninkii aan ku quus qaadanayn ku barano waxba ma tihid. Ninkaan quus aqoon baa naftiisa quusa. Marka inaan ka yareen maadeerkana waxaan leeyahay in adeer.
Halkii ninkii dhammaa ee kursiga soo saaray la dhigay, dee bartii lagu gowracay baad ku gowracneed adigune.
Ku soco.
Cabashadu ma fiicne. Nin waxaad tahay Cidagala ahe. Dee dantaada waad garanaysaa, dadka meesha fura meel walba furaheeda haya ayaa tahay. Waad waxba hasciilkaama hana cadhoonin. Dee way tan waan arkaynay inay dee dhacday kuna dhacaysa, inay ku dhacaysana waan arkaynay. War markii halkaa aad wada marteen ayaan lahayn, war dadka kala barta oo ninkaad wax la wadaagi karto, ninka aad wax la wadaagi karto ayaa wax lagu darsadaa. Reer kaloo miyaa waalintii mise waa qadaarintii? Dabeeta markaa dadkani dad waxay haayeen xawilan oo aan joogin oo aan fayoobeyn bay haayeen. Ilaa dadku waxbay cabiraan, waxbay eegaan. Ma dadka anagoo meel iska fadhina oo looga yar oo akhtara iska soo qaadana, inta ragow dumar naloo imaado nalacayji, war maxaad nagu haysataa? Dilooyin baatiin, caynka baatiin, sida baatiin. War ma dadkaasaad leedi wax ku darsada? Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu dad waalan baan u arkay dadka, laakiin reerkeygii oo wada waashay de waa sax. Indhuhu baanu ka daawan, indhuhu baanu ka daawan. De waa ihaydu ku dhacdaye iminkana waxba ha calaacaline inaan ka yareen ilmaadeerkana inaade. De ninkii dhammaa ee keenay qarankaa dhan dhisay ee halkuu u maray aad ogeyd baa bartaa la dhigay oo meel aan ka istaagna aan weynay. Inta shaksiba isqabteen layidhi, haddana dhammaan saqiirow kabiir caayayeen. Hadda waa ninkii shalay tolo uu waday ee u dhimanayay ayaa intaasoo qolol iyo intaasoo kamiir qaba ka sheekha kooda sheekha haddaad weydiiso Kooda sheekha ah haddaad weydiiso De naga ama naga dul hadli.
Ay gudoomiye dhaxaa meel duray walaalaanay. Wallaahi meel walba.
Kooda sheekha ah haddaad weydiiso tiraahdi waa maxay sida ninkani ma maxay ninkii idin ay ku odhanayeen waa nin waalan. Hadda waa kooda sheekha ah. Marka adigu halkeed haysatay inaad kii dhammaa ee dhalay kursigan baa sida la la'aay. Markaas tan iyo tu kalaba dee waa la filayay. Aad baa idiin salaamaya.
War Cabdiyo walaal, muud gal, caaqil kaale, ninkan muud saar, waayo ma dadka waa lasoo qabanaya laakiin muud ma gelayaan. Ha, warba halkaasaan kasii yar jiidayaaye. Anigu xun baan yeeshay waa Cidagala niyahow. War salaadiinteenii baa la leeyahay 24-ka sac ragay kursi kala dhacsanayeen u sujuuda saaxiib. Cadda guda nin cadcad buu ahaa, kalarkiisii baa isbedelay sidii loo lahaa hebel raaligeli maalin walba dhe maxay heeday sidaa weeyaan. Ma everyday rag ficiyaa baa la leeyahay hor istaaga, waxaad tiraahdaa gob iyo nasab baa tihiin. Kursi baa la kala dhacsanaye meesha maxay heeday, maxaa leefleefka keenay riwaayadaha? Waa dadka heerkaa maraya, waa dadka maxay heeday bilaaxiniyaha ah een ku dhaca lahayn ee dekadii Berberana ku dhici waayey, eeriboodkiina maxay heeday kusoo baqday ee doonaya Hargeysa inay madaxa isku geliyaan, ee xataa nin Samaroona dekadii Berbere geen kari waaye loo yeedhiyey. Marka inaad inaga xiniya inoo yeesheen, tolkuna shalayba wiisa soo gaadhay, maantana wiisa soo gaadhayaa. Soomaydaan garanin. Waxay sameeyeenna way sameeyeen. Dee wixii dhacayna way dhaceen. Muhiimaddu waxa weeye arrin dambo siyaasada way inoo kala dhammaatay. Xataa iminka iska daayo inanka dhabarka ku jira dambe iyuu ku tashanin, siyaasad dambe ku darsan mayno, shaqo kuma lihin. Xaaji Cabdiwaraabaa saxnaaniyo wuxuu shalay sheegayey, uu shalay nooga digayay baa maantana dhacday, ayaa maantana dhacday, ma garateen? Tii baanu maantana iyadoo taagan oo nool oo lugaheedii leh ayaan wallaahi bilaahi arkay. Maalin kasta Liibaan markuu halkaas soo galo uu nagu shubayay xadiiskii, waxaan islaan wixii dhacayba way dhaceene iska liqa. Laakiin iyo anagu dee isagii baaba la gowracay. Maalinkii Liibaan la gowracaana inaga layna gowracay. Maalinkii Liibaan la gowracay waa laynoo quusgooyey. Haddaba waxaa la yidhi dhargaano ka daran baa la dhadhamiyaano waalan. Inagu kursi ma guurtaa baynu haysanaa. Dadka maanta dhadhamiyey ayaa inaadan inooga baahi badan. Inagu maanta kadib ninkan siyaasaddeena ka dhex aragno baynu codkeena ku darsananaa. Hadduu 7000 ahaa iyo hadduu 600 ahaa, walaal waanu ididaynay. Aflagaadadiina, caydiina, sakhraamiintiinaad miidiyaha kusoo daynaysaan. Faysal wuu dhacay, Cira waa adeerkayo, waxaad doontaan been adeerkaada xorbaati, ma garateen? Laakiin waxaan idin leeyahay annagu dee ragga maanta codkooda lagu soo baxay, waar ma ragga waar waa ragga maayarkii ka xishoon waayey ee intay dad lacag kusoo siiyeen yidhi 24-ka saac caaya.
Waar waa ragga maanta meeluu maayarkii ka dhagax dhigi kari laaya saa xiniyaha u haysta. Walaal, xiniya annaga hanoo yeelanin, kuwii idiga guray baa jooga, doorda iska celiya. Annagu tolnimaan idigu dhisnay walaalo, ma fahanteen? Walaaltinimaan idigu dhisnay, laakiin annaga xiniyaa noo yeelataan oo nimanka yagu annaga waxa weeyaan dhamacda Daawud maxaa loo dhahaa? Waa rag rag ka tegey. Ragga ma caabudaan, ragga waxbay ka dhacsadaan. Laakiin haddii dee walaal bahlihii laydiga guray oo idan nafiidigu jirin, la runtaan idiin sheegaya walaal, waxaynu wada dhalanayna runta isku sheegnee, annaga waxba idiima qaban karno. Annaga raggayga ma bahdilaysaan.
Horta
Muhiimaduna
xukuumaddu la hadlo, iyaga waxbaa odhanina. Eeg, nimankan niman aynu walaalanay weeyaan. Way ku taageereen.
Way kula socdaan.
Way ku taageereen. Eeg, way ku taageereen oo ku taageeritaanka dawladinka daawadayaasha ka ah sida Liibaan waa nin waalan iyo cayda iyo aflagaadada. Marka dee aniguna dad waalan baan ahaa, dad waalwaalana waan watay. Aniguna nin waalan baan ahaa, waaban waalaayo. Faysal baan idhi fadhiiso, diciraan dhisa. Marka way ogyihiin inaan waalanay. Waan waalaayo, dee bubaabartuu maray baan arkay. Waan waalaayo, reerku layaa ma lehe, 2000 oo wiil baa u dhintay, se haddana Cigaal laynooga horreeyey halkan inuu ka horreyn lahay. Waan waalaayo, dee taariikhdaas oo dhan waan hayay. Waan waalaayo, dee yar yarka ciida galaan calaamadda ugu yeedha. Markaasay cabasho muujiyonaynan gaadhaba idi qaada lagu odhan doona, naga joog ninkaagan waalano. Marka habeengan isku ogtay inaan waalnaa, nin waalan baan ahaa. Haddaan miirsadayna inay xanaaqda maanta maaha marka. Laakiin Habar Yoonis waynu la dhalanay, marka waxba odhan mayno. Laakiin xukuumadda de waa ka tashanayna iyagana. Dee maxaa markay berritole ku dhahan talayaa Garxajisay waa adigii cunay un ku dhe, ilaa aflagaada kama dhaxayso. Way cuneen, suldaankoodaa cunay oo caaqilkoodaa cunay oo shacabkoodaa cunay oo dhallinyaradoodaa cunay oo haweenkoodaa cunay oo madaxweynahoodaa cunay oo garxajisnimada waxaa laga cunay Habar Yoonis. Yacni waa dardaaran aan dhallinyarada siinayo, waana jaaniskii u dambeeyey. Garxajisnimada waxaa laga cunay Habar Yoonis. Allahuma ballaqtu. Garxajisnimada
9 sano ka hor ay ugu dambeeyeen baani waa ka taxadiraa baani shax waa sanjabiil waxaa isticmaalaa.
Marka laba fiiri.
Garxajisnimada waxaa laga cunay Habar Yoonis. Habar Yoonis diyaar uma aha mashruuc la yidhaahda Garxajis, siyaasad Garxajis ku salaysan. Waxay Habar Yoonis u haysataa Ciidagale hadiyad ay leeyihiin. Waxay Habar Yoonis u haysataa, waa kuwa ay maqlaayeen nimankan walaalahaneenu la dhalanay, inay waxeennu privilege tay oo ay hadiyad u heleen. Habar Yoonis waxay u haysataa Ciidagale alaab shalaf iyo dukaan u taalla. Habar Yoonis oo macaaciraa macayna Suldaan Madara ina Xirsiqaniya, caaqiladooda, salaadiintooda iyo shacabkooda waxay u haystaan Ciidagale gift iyo hadiyad bogos loogu riday inay tahay oo maalinba nin ugu soo ridayo. Shalay Suldaan Maxamed baa ugu riday 2000 oo wiil. Markaasuu yiri, "Walaalayaal, qaata sututaydin xidha se magaalada dinta." Haddana bogoskii kale anaa ku riday Cadde Guda oo caaqila oo caaqil Yoonisa ayaan idhi buurta aynu saarano 7 sano bidaarta iyo cirrahaas. Suldaan Maxamedna nin waalan oo Kaama Bakor lagaga guuray buu noqday. Liibaanna nin waalan buu noqday. Carruurtii dalladaha ahaydna waxay noqdeen qaar cadha iyo ciil u cadhaysan oo qayrkood laga gurayo, la kala gurayo. Aniga iyo Suldaan Maxamed nima siyaasiyiinaanuna waanu xejin karnaa, laakiin carruurta ma xejin kartaa? Waxaa carruurta shaqada loo kala gurayo, darajada loo kala gurayo, ma xejin kartaa? Dhallinyarada iyo haweenka iyo habluhu ma xejin karaan? Naciimo yaroo la mustaafirinaya ma xejin kartaa? Dhammaan dhallinyaradii social media Habar Yunis ee riboodka lagu soo dhaweeyey way soo dhoofeen. Hadeeg anna dhuumashaan ku galay ee riboodkan u dhashay reer Gabdoon lahaayeen cag inaan dhigo 13 sanana waan shaqaynaya. Yacni xaflado $250 u dhigteen dhallinyaradii Habar Yunis. Naciima oo Fahad Yaasiin iyo Teera meel lagala biilinayay oo labadooduba kaarkii Nabad iyo Nolol luqunta ku jiray ayaa Naciime inta la xidhay baa la yidhi.